Gabadhani waa Xafse Mustafe Maxamed. Waxay barataa dugsiga farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta cilad saarista korontada iyo hagaajinta xidhista iyo wixii khuseeya. Waxayna la dhigataa 15 wiil. Waxaanu ku buuqannay wakhtigan iyadoo dugsiga ku jirta, waxbarashadeediina wadata. Waxayna u dhacday sidan.
Magacaygu waa Xabse Mustafe Maxamed, ahaan qaybta leerka. Farqiga u dhexeeya wuxuu maalintaan soo galay waxba maan aqoon, maantana meel kasta waan ka shaqayn karaa ama meel kastoo uu leer ciladi ka jirto waan ka saari karaa.
Maanta way ka duwan tahay maalintii hore. Xabse Maxamed iyo ardaydii la dhiganaysay ee farsamada gacantu way ka qalinjabiyeen xirfadii shaqo ee ay ku baranayeen dugsiga farsamada gacanta ee gobolkan Gabiley. Xabsi waxay kaga duwan tahay ardaydan kale, waa gabadha keliya ee dhiga xidhista ee ku jirta dugsigan. Ilaa haddana inta aan ogahay wax dumara oo barata farsamada gacanta aan arko. Waxaanan wax ka weydiiyey dareenkeeda, waxayna u dhacday sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabse Mustafa Maxamed. Waxaan ku jira ardayda maanta ka qalin jebin doonta farsamada gacanta. Dadkeena waxaan leeyahay, farsamada gacanta aanu barano, aynu dalkeena dhisano, inagu dalkeena wax ka qabsano, iyona dad bilaadan noo shaqeeyo. Leerka haa, keligay baa inaana 15 nabood iyo keligay 16 baan nahay. Waxaan ku doortay xirfad ka dhiman hablaha inay tahay. Toddobaadkii haddaanan 3 cisho ku shaqeyn, afarta kale waan ku shaqeeyaa. Waan ku faraxsanahay, waanan mar kasta waxaan isku dayaa inaan horey uga sii socdo halka taagan.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.